Qaladka noocan aayadda ku akrinaysaan kuu sheegaa: nazaacatan lishawaa, tan lishawaa. Haddii sidaan aa ku akhrisid, waa qaab khaldan waayo. Hee, maxaa laba shaqalkaan absaaran? Maxaa u muujin waayo? Tan maxaa u dhihi waayo? Waayo, maxaa u qarinaa? Tan waabeed laba shaqal absaaran be. Hooy, ha degdegin, u kaadi. Haddii laba shaqal bacdigiisi xaraf laam yimaado, aslan waxaa samaynaysaa dhexgelinaysaa. Ma dhahay nazaacatan lishawaa, ma dhahay oo qunno meeshaan maba keenayo, maba loo baahanba. Maxaan sameynaa? Nazaacatan lishawaa, nazaacatan lishawaa, nazaacatan lishawaa, nazaacatan lishawaa. Waa dhexgelina fawran, dhexgeli. Idqaam bilaa gunna waa inta badan dadka waa ku daataan meeshan, waa meelay ku go'aan waayo. Ma fahanti? Qof muxtaram waayo, waa qur-aanku akrinaa, maasha Allah, haddana ma u toosan meelaha qaar. Nigo qur-aanka iska sax, intaasaa ku dhahaa, wax kale ma ku dhahaani. Mar dambe ha dhihin nazaacatan lishawa, ha dhihin nazaacatan lishawaa. Waxaan rafaadkan oo maraya waxaa waa adina wax fahantid waayo oo qur-aankaadi ajnabi aadan ka naqanin. Ma fahanti? Qur-aankaadii baro, qur-aankaadii baraniyow, saasaa ku dhahaa ani. Ha isboojeenin. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur waayo. Aad baan kuu salaamayaa. Mar dambe nazaacatan hadhihina, waxaa dhahdaa nazaacatan lishawaa. Inaad fahantaa fila. Aad baan kuu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.